Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaan doonaa. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaana u diyaarsan inaan idin waramo. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddiyada doorashooyinka heer federaal ku amray in ay bilaabaan shaqadooda. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo Hargeysa lagu sameeyey Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka hadlay geeridii Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo Turkiga ku geeriyooday. Intaasi hordhaca warka SBC ayaay ahaayeen. U diyaargaroowa warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yaro xayeysiina. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ku amray in ay bilaabaan shaqadooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa howlgeliyey guddiyada doorashooyinka heer federaal ee maamulka iyo khilaafaadka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal lagu soo xulay aqoontooda iyo in ay dalka u horseedi karaan doorashooyin daahfuran oo cadaalad ku saleysan, kana turjumaysa horumarka dalka iyo sii ambaqaadida dowladnimada iyo ilaalinta qoondada haweenka 30%.
Waad salaamantihiin dhammaan xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee kala duwan ee doorashooyinka 2020-ka 21-ka oo maanta halkan isugu yimid. Sidaad la socotaan, waxaa laydiin igmaday howl qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laydinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2020 21. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aada u wajahdaan mas-uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuq maasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30% sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale, waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorshe howleedkiina, xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Haddii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray heshiisyadii doorashooyinka, howlahaas waxay ka bilaabmeen shirarkii Samareeb 1, 2 iyo 3 oo ay Golaha Wadatashiga Qaranku yeesheen, laguna soo gunaaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka, ergooyinka, deegaan doorashada, qoondada dumarka in ay doorashadu ku dhacaan wakhtigoodii. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-kii soo saareen heshiiska hanaan doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanaan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan In ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2025-ka dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Inkastoo heshiiska madaxda qaranku uu ku salaysan yahay doorasho dadban, haddana howlo badan ayaa laga qabtay sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo nasiib darro aan suurtagelin wakhtigan. Diyaarinta doorasho qof iyo cod ahi waa howl baaxad weyn, sidaad la socotaan, oo loo baahan yahay in ay si wadajir ah loogu howlgalo, taasoo qayb ka ah heshiiska hanaanka doorashooyinka. Haddaba, si loo hubiyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025-ka, waa inay xukuumadda, baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka si buuxda uga wada shaqeeyaan meelmarinta geedi socodka doorashooyinka 2025-ka. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax bannaani ku salaysan, kana fog wax allaale wixii keeni kara tuhun iyo aaminaad darro. Xukuumaddu waxay mar walba diyaar idinla tahay wax kasta oo idiin fududeyn kara howlihiinna, waxaana Ilaahay idinkaga rajeynayaa inuu idinla garab galo waajibaadkiina. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay aas loo sameeyey Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Warkaasi waxaa inoo dhammaystiray wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo maalinimadii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa aaskan loo sameeyey kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, aqoon-yahan, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haldoor iyo badiba shacabka Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintii aaskani ka hadlay ka sheekeeyeen taariikhdii Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib. Waxaa taariikhdii Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib si qoto dheer ugu sheekeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa aabbahay iyo Suldaan Maxamuud Xandullaba iyo Doctor Aadan oo aniguna si gaara saaxiib ahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu kitaabkooga yemiinta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jannat Alfirdows uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsidiisii joognaa, aaskiisii joognaa Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud Xandulle. Aaskoodii baynu joognaa. Taariikhdii waa laga sheekeeyey oo dib loogu noqon maayo. Waa intaa madaxweynuhu sheegay taariikhdiisa iyo in ka badanba wuu leeyahay. Cumar Carte Qaalib waxaa lagu xusuusanayaa waxa weeye wuxuu ahaa halyey Somaliland u dhashay. Ilaa maalinta mucallinka ahaa ilaa marka wasiirka ahaa wuxuu ahaa nin haybad leh, gaalo iyo islaam qofkii u tagaaba ka haybadaysto.
Inna lilah wa inna ilahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat lmowt. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib, nin weyn Ilaahay baa weyn oo qaranka Somaliland ka baxay, iyo marxuum Suldaan Indhacase. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkay ka baxeenna Ilaahay sabir iimaan ka siiyo.
Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii jabiyey brotocoolkii Xabashida boqortooyadooda ee markay gaal iyo islaam iyo carabba ay u tagaan Boqor Xayle Salaase ay madaxa hoos u dhug jireen. Ninkii yidhi buu ahaa diintaydaanay ogolay ee brotocoolkii Xayle Salaase ee 40-ka sano socday jabiyey. Markii uu safaaradda ka yimid laba goor buu tartan galo. Wuxuu ahaa ninkii sameeyey xisbigii Ubax 64-kii. Kolkii dambena wuxuu ahaa ninkii doorashadii kusoo baxay 68-kii, 69-kii. Cumar Carte wuxuu ahaa dowladdii kacaanka ee dalka ku qabsatay xoogga ee militarigu raggii ka maarmi waayey Ee markaa ahaa aqoon-yahankii labeentii Soomaaliya oo dhan, oo kow ku ahaa isagu, oo ka mid ahaa Siilaayo, oo uu ka mid ahaa Axmed Sheekha dhakhtarka loogu Maxamed Sheekha dhakhtarka loogu magac bixiyey, oo uu ka mid ahaa Ibraahim Miyaag Samatar, rag badan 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 oo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee nadaafadda ee tansiiha maamulka yaqaana uu ka mid ahaa, weliba macallin u ahaa oo oday u ahaa. Cumar Carte xusuustiisa waxaa ugu weyn kacaankii Siyaad Barre dalka ninkii ku hanuuniyey caalamka oo dhan ee ogoleysiiyey uu ahaa, bari iyo galbeedba. Shirkii 74-kii ee Afrika lagu qabtuu guddoomiye ku noqday Siyaad Barre ninkii keenay uu ahaa ee hogaamiyaha ka ahaa. Ninkii Jaamacadda Carabta ogoleysiiyey uu ahaa inay Soomaali ka mid noqoto. Taariikhdu waxay qoraysaa waxay isku qabteen shirkaa wasiirkii Suudaan oo yidhi Soomaalidu Carab ma aha ee waa cajmi oo af kale ku hadlaan. Gobol la yaab leh oo dhammaantood Carabta ay la yartay halkii ka tiriyey, markaasaa sac lagu aqoonsaday. Cumar markii ciidamadii jabaaduhu ay dalka soo galeen wuu teliyey si xasuuqu u yaraado, si dhimashadu u yaraato, si ciidamada dalka soo qabtay gaashana. Wuxuu yihi ciidamada jabaadaha soo galay Somaliland SNF hubkaha loo dhiibo, SSDF na loo dhiibo, gobolka la Puntland maanta la jirteeye, inta kale USB cadi hubka loo dhiibo oo hubka shicibku gacanta ku hayaan lagu wareejiyo jabadaha, iyagaa laga xaalin doonaya markaa iyaga soo way. Maxaa ka dhacay? Maantay ku qoran qolada koonfureed khaain buu ahaa oo sidaa dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum ruuxalho muu ahayna wuxuu daydaayey inay dhimashadu yaraato. 2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu janankii dhimashay caara yimid Burco laga kaxeeyo Xasankeedi Maxamed Kaxifas ka saare. Taariikhdeena qaldan ma aha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa inoo dhammaystiraya.
Waxaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaaraddii sidee madaxweynihii hore ee Galmudug, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi oo hogaaminayo. Soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, waxgarad, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib waxaa hoyga uu ka degay Muqdisho lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweynta kadib waxa ay ka sheekeeyeen xaaladaha oo iminka uu dalka uu marayo.
Maantay maalin weyn weeye oo aan soo dhoweynayno nin nagu qaali ah, saaxiibkeena, madaxdeenna ka mid ahaa, haddana madaxtinimada Soomaaliya usoo tafaxaytay oo u diyaar garoobayay muddadii lasoo dhaafay 3dii sano iyo xoogaa 4tii sano, oo maanta halkaan aan kusoo dhoweynay, nasiibna aan u yeelanay inaan ka mid noqonno dadka soo dhoweynaya. Mudan madaxweyne, soo dhowow. Marka koowaad waxaad runtii ku soo aaday xaalad dalku isagoo xaalad adag maray. Soomaalidu waxay iska jeceshahay in wax la qarqariyo, laakiin dalku meel adag buu maraya.
Dalkan wuxuu u baahan yahay dad muwaadiniin oo kanaxa u baahan yahay oo aan meel kale kaga imaanin, asiga ku dhasho, ku koray oo ku weynaaday oo ka shaqeeyo u baahan yahay sida adoo kalea. Ku soo dhawoow. Waxaan rabaa, waa wakti dambe, hadal badan ma raba, laba waxye ayaan rabaa inaan xasuusin sameeyo. Midda koobaad waxaa waaye madaxweyne Cabdikariin 3 sano iyo 8 bilood inuu maqnaay uu ii sheegay. Anuu mar waxaan bis lahaa intaa qof la ego odayo inuu dalka maqnaado waaba saxba maaha, laakiin waxaan is leeyahay waxaad u tagtay inaadan arbushin dadka madaxda ee dalka loo doortay, saasaan u qaadanaynaa. 3 sano iyo 8 bilood markuu maqnaay, 2 biloodna ay ka dhiman tahay, sow xaq uma leh inuu dalka ka tartamo? Sow xaq uma leh?
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Deegaankaagiiyood muddo ka maqneed ku soo dhowow, dadkaagii oo ku heelan ku soo dhowow, Muqdisho oo xaalkeedu bariga dhexe yahana ku soo dhowow. Runtii Dadkan tabantaabada iyo wax isku duwida ay u baahan yihiin, waxaan u malaynaa ilaa saakay airboortka ay joogeen ayaad ka garan kartaa. Aad iyo aad ayaa lagugu heeloon yahay. Soo dhowow. Dalkan doorasha inay ka dhacdaan rabnaa, xor iyo xalaala oo dadku u siman yihiin, qofkii Ilaahay u calfaana heli doono insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Gabagabadii, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa ka sheekeeyey xaaladda uu haatan dalka uu marayo iyo inta uu maqnaa waxyaabihii uu ku maqnaa.
Dabcan, sida dad iga horreeyey ay sheegeen, muddo 3 sano iyo 8 bilood ku dhow ayaan magaalada Muqdisho ka maqnaa. Magaalada Muqdisho ayaan ka maqnaay, laakiin dalka kama maqnayn, oo 3 sano iyo 8-daa bilood dalka meela ka mida waa tegey. Magaalada Muqdishona nacayb ogamaana maqnayn, waa magaaladeydii, waa caasimadii dalka, laakiin duruufo aniga ii gaar ah oo aan u maqnaa ayaa jirta. Yaa iska lahaa mas'uuliyadda doorasho qof iyo cod in la qabto iyo inaysan qabsoomin? Yaa iska lahaa? Anigu waxaan leeyahay dowladda mas'uuliyaddana lahayd, inaysan qabsoomina ayadaa mas'uulka ah. Maxaa yeelay doorasho qof iyo coda shuruudo in lagu qabto ay u baahneedaa jiray, heshiis siyaasadeeday u baahnayd, process iyo geedi socoday u baahnayd, waddanka amnigiisa wax laga qabtay u baahnayd, tirakoob dadka in la tirakoobay u baahnayd, shuruuc badan oo doorashada ay leedahay u baahnayd. Waxaan dhammaanteen ka dheregsannahay sharcigii doorashada bilihii u dambeeyey in la keenoo la ansixiyey, intii kale isagoo kor loo hayay. Intaas waxaa ka sii daran, doorasho qof iyo cod haddii la qabanayo waxay u baahan tahay jawi siyaasadeed oo lagu qabto, oo ah in xisbiyo siyaasadeed oo lagu tartamahay la abuuro, dalka laga abuuro. Dowladda talada haysaa oo madaxweynaha uu maaragtay hormuudka u yahay, waxaan dhammaanteen ka dheregsanahay saacaddan la joogaa xisbi siyaasadeed ma leh, xisbi siyaasadeedoo diiwaan gashan aan ognahay structurekiisii, madaxdiisii, mas'uuliyiintiisii aan ognahay ma laha. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxay ka dhaadhicinaysaa doorasho qof coda aniga rabnay, laakiin mucaaradkaa diidanaa. Ilahay idinku dhaarshay, yaa waa cidda diidaneed marka uu Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kamaal iyo ay 3 sano ka hor xisbiyadii ay ku tartami lahaayeen ay diyaarsadeen, dowladduna ilaa saacaddan wax xisbigii ku tartantay aysan diyaarsan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa weli wada dayactir lagu sameynayo wadooyinka muhiimku ah isu socodka qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf haynoo dhammaystiro.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa ku howlan dib u habeynta wadooyin burbursan si dayactir loogu sameeyo, waxaana socda dib u habeynta ilaa iyo shan waddo oo ay gacanta ku hayaan waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose si loo fuliyo taabaqaadka iyo tayeynta arrimaha bulshada oo lafdhabar u ah dowladda Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaa maanta dib u dayactir lagu sameeyey waddada dhex marta magaalada Boosaaso, gaar ahaan waddada Bandarqaasim oo isku xirta isgoyska Gaaca ilaa iyo weliba jidka 30-ka. Waxaana sidoo kale dibudayactiro kooban lagu sameeyey ilaa iyo laba waddo oo ay baabuurta dhibaatada ku qabtay, kuwaas oo kale ah xaafadaha Nadko ilaa iyo xaafadda Alraxma oo gasha madaxtooyada magaalada Boosaaso ilaa iyo jidka 30-ka. Waxaana dibudayactiradani lagu sameeyey soo dhoweeyey qaar ka mid ah gaadiidleyda Boosaaso. Qorshayaasha dayactirka ay wadda dowladda hoose degmada Boosaaso waxaa looga gol leeyahay si loo soo saaro bilicda magaalada Boosaaso, islamarkaana loo yareeyo cidhiiriga baabuurta. Waxaana dowladda hoose muddooyinka ugu dambeeyey ay waday dadaalada ku aadan dib u habeynta wadooyinka iyo weliba bilicda, maadaama magaalada Boosaaso ay martigelin doonto doorashada in ku dhow 16 xildhibaan oo deegaan doorashadooda ay noqon doonto magaalada Boosaaso. Maxamed Jaamac, agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose, ayaa sheegay in dibudayactiradani looga gol leeyahay soo celinta bilicda magaalada Boosaaso iyo dib u habeynta joogtada ah ee wadooyinka magaalada.
Wadada Bandarqaasim ee ka soo bilaabata laamiga bartamaha ee magaalada Boosaaso ilaa iyo jidka 30-ka isku xirta, waddadan runtii waddo muhiimah oo waddo weynah ayaan laba meelooday ka go'nayd dowladda hoose degmada Boosaaso ka hagaajinaysay. Ayaamaha kanba shaqooyinkii aanu wadnay ee dayactirada laamiyada ahaa ayaanu ku nimi laamiga Bandarqaasim. Runtii labada meeloodba dayactir baa saaka laga bilaabay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maanta lagu dhammeeyo, wixii intaa ka dambeeyana laamiyada kale Magaalada dayactirkii socday in lagu qabto. Runtii xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee Tayeyn iyo Tiigsi waxay ka waday waddooyinka laamiga weyn ee isku xira gobollada Soomaaliya iyo magaalo ganacsiyeedka Boosaaso dayactiro. Dayactirada tan la wadaana waa dayactira la rabo in gaadiidka iyo bulshada isticmaashaa, maadaama waddooyinku ay u baahan yihiin ilaalin iyo ka warqabid joogto ah. Cimilooyinka, isbeddelka cimilooyinkuna ay saameeyaan, roobabka, dabaylaha ay dhammaan saameeyaanin. Waxaa la rabaa in cilladaha ku dhaca laga gaaro. Runtii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waddada weyn ee magaalada Boosaaso shaqaduu ka qabtay oo baaxadda leh, waddadan oo ah waddada isku xirta magaalada iyo dekedda iyo gobollada Soomaaliya, ayuu nidaam kalo nidaam la socda yahay. Degmooyinka wuxuu madaxweynuhu faray in la hagaajiyo laamiyada gaadiidku isticmaalaan. Runtii maadaama magaaladu tahay magaalo ganacsiyeed, deked ku taal, laamiyadeeduna jaam yihiin, dhammaan laamiyada dhex mara magaalada Boosaaso waa laamiye muhiima oo magaalada ciriirka iyo saxmadda ka ilaaliya. Waxaana guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso uuna faray in dhammaan laamiyada qaba ciladaha ama meela ka googo'an in la dayactiro si gaadiidku ay si sahla ugu isticmaalaan. Tiibaanna weli wadnay, waa ku mahadsan yihiin bulshadu. Waxaan ka raaligelinaynaa xiriinshaha aanu ka xiray gelinkaas si loo hagaajiyo. Waxaana rajaynaynaa iyadoo hagaagsan inay berri mari doonaan insha Allah.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaaliga Soomaaliyana waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdiqani Fu'aad Fiqi haynoo dhammaystiro.
Waxaa duleedka degmada Galdogob ee gobolka Mudug lagu soo dhoweeyay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba socdaal dhulka ah ku marayay deegaanada Puntland. Soo dhoweyntii wasiirka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim, ku-xigeenkiisa, uqaal, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacno furan, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacno furan iyo qalbi furan, waxaan ku soo dhowaynaynaa carab furan. Wasiir, soo dhowow baannu leenahay, labada midig iyo bidixba waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kale oo u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad lehe, xukuumaddii federaalka oo ku soo isintay oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo, ayagana waxaannu u celinaynaa mahad baan u celinaynaa, Ilaahay baa mahad lehe.
Kaan doonayne, kaan doonayne, dalka dadka u dooranay, Duraan waa adiga. Kaan doonayne, dalka dadka u dooranay, Duraan waa adiga. Dadku way ku rabaan, dalku waa ku rabaa, Duraan adiga u dhashayo wax u qabanaye.
Talow nin la rabaa dadkiisu muuqaal badanaa, muuqaal badanaa. Bal inta dadalkaa soo dhoobatay ogow, Duraan waa nin la yaqaan wey. Waxaana maanta la siinayaa madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha soo oggolaaday wasiirkayagii aan doonayna ugu soo dhawaaqay reer Galdogob. Waxaan leedahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa kayd idiin yaal, waa qurux idiin taal, Galdogob ba idiin taallaa, abaalkeedaad leedihiin. Intaasoo dhanna ayagaan aad iyo aad ugu salaamaya. Haddaan ka soo gudbo Duraan, Duraan waxaa weeye, Duraan awal baad iska boqroray, madaxnimadaada awal bay ku saaray, laakiin dhawaaq baan rabni, dhawaaqiina waa lagugu soo dhawaaqay. Ee aan waxaanu leenahay Duraan nin maanta noogu kaa hor tahay maaha, nin shag nooga kaa jira maaha, nin baa naqaan oo Galdogob doonahayo weeye. Aabbihiisaa la jeclaa, awowga xagay baa la jeclaa, reerkiisaa la jeclaa, codkiisaa la jeclaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maantay waxaa dhammaanteen farxad inoo ah oo aan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu si nabad ah nagu soo gaaray wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaan uga mahad celinaynaa safarkiisii ugu horreeyey ee uga baxo caasimadda Soomaaliya inuu ku yimid dowlad goboleedka Puntland. Aad iyo aad ayaan wasiirka uga mahad celinaynaa. Wasiir, mar labaad ku soo dhowow Puntland. Mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u gartay wasiir Duraan inuu ka mid noqdo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaare Rooble Waxaan leenahay mudan waa mahadsantihiin. Waxaa weeye shakhsi ugu habboonaa ee ummaddan matali lahaa.
Gobolka Mudug iyo Goldogoba, wasiir, ku soo dhowow. Magaalada labaad ee gobolka Mudug baan sidii shalay aan magaalada koowaad ee gobolka Mudug kugu soo dhoweynay maanta kugu soo dhoweynaya, anigoo ku hadlaya afka gobolka Mudug. Guud ahaan shacabka Goldogob waan u mahad celinaya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, isaga oo sheegay inuu kormeeri doono mashaariicdii Baxnaano iyo taakulaynta dadkii uu saameeyey ayaa.
Waxaan rabaa kale inaan aad ugu mahad celiyo delegationka ila socda oo fara badan oo maxaa la halkaa nala yimid. Dhowrkii cisho aan magaalaha maraynan, aad iyo aad deegaanada kala duwan aan maraynan, shaqada aan u soconno aad igala shaqaynayey oo igala gacan taagnaa mar walba, oo ayakana aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Marka aniga keliya lay soo dhoweyn maayo, kulligan baana la soo dhowaynayaa. Marka run ahaantii waxaan rabnaa dhowr maalmood baan joogi doonnaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan u nimid, horta aad baan ugu faraxsanahay inaan anoo wasiira dhulkaygii oon wax badan joogay anoo wasiira inaan imaado, oo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxyaabo badan baan ka wada hadli doonaa maalmahan joogno bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad baan maxaa la yidhahdaa rabnaa inaan si fiican waqti fiican isula helno.
Cabdiqani Fuaad Fiiq, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Beledweyne ayaa si diiran halkaasi loogu soo dhaweeyey. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warbixintaasi Beledweyne inooga soo diray.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Uwaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Waxaana ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, saraakiisha booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta lagu arrimiyo maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyntiina waxaa goobta hadallo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Ku soo dhawaada deegaankiinii iyo dadkaad madaxda u haydeen. Dabcan haddii ay soo dhaweynta iyo way idin sugaynay, waan idin soo dhaweynay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta safarka ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka, waxayna ka mahadceliyeen soo dhaweynta diiran ee lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Uwaas Khaliif Airport.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha degmada, duqa magaalada, ku-xigeenadooda, ciidamada, cid kaste oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo wafdiga sharafta leh ee hogaaminaha.
Keliya waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweyntii wanaagsaneed ee naloo sameeyey maanta, oon aad iyo aad aan u fahanay una faraxnay. Runtii reer Hiiraan waxaan idin codsanaynaa, hortaas waa idinka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday kana mahadceliyey soo dhaweynta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabage.
Dowladnimo ma jirto iyadoo shacabka aysan dowladda la shaqaynin. Waxaan rajaynaynaa dhaqanka iyo qaybaha bulshada oo idin inay dowladnimada garab istaagaan. Waxa loo yimidna wixii tabasho oo jira in la baabi'iyo, insha Allahu tacaala. Ulajeedka iyo hadafka aan u nimid waxaa waaye dadka iyo shacabka reer Hiiraan in waxa ay qabaan la soo ogaado.
Qiimaha iyo qaayiga badan oo nagu soo dhaweyseen waa idiga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Dabcan dee adinkana faan idguma ahan, annagana filawaate idguma ahan, oo kalsoonidaas waa idigu qabnay. Aadaan idiga mahad celinaynaa, Ilaaha mahadle. Meeshu waa nagu yar tahay. Taas kadib annaga maanta waa idiin nimid, dowladdii Hirshabeellaan nahay oo awal idiin joogto, 4 sano horay ay idiin soo joogto Hirshabelle. Hirshabelle saaka anigu idiima soo dhisay meeshaan. Marka dabcan dadka qaar waxay isleeyihiin waxbaa la tabanayaa oo waxbaa saan ahaayoo waxbaa habartey ahay, oo dadka warka ku jira waa ogahay, ama dadka duulay gabadha yidhi ceelkay gudinow. Waxaas waxaan u nimidew waana idiga qancinaynaa haddii Alla idmo.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Soomaalida ay degto ayaa shir ay ku qabteen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxay ku taageereen ugaaskooda guud. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa qodobkaasi qalinka u qaatay.
Shirkan oo ay Garowe isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega dhammaan dhulka Soomaalida ayay ku taageereen, islamarkaasna ku sheegeen in ugaaska guud ee beeshu yahay Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi Ugaas Ducaale.
Intaas oo maanta halkaa fadhida oo salaadiintii beesha reer Sheekh Madhibe ah iyo shacabkii oo halkaa fadhiya, weliba qaar nabadoono ay ku jiraan halkaas. Maanta waxaan aan rabaa inaan caddeeyo oo aan muranka laga saaro ugaaska guud ee beesha reer Sheekh Madhibe inuu yahay Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi Ducaale. Miyaanu isla diidannahay inuu ugaaskii guud ee reer Sheekh Madhibe uu yahay Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi Ducaale? Maasha Allah, tabaarak Allah.
Ku xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ogeysiin xafiiska xeraalyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ujeedo: baaq ka soo baxay shirka wadatashiga beelweynta Madhibaan. Laga bilaabo taariikhdu markay ahayd 10-kii Nofembar 2020, waxaa shir wadatashi uga bilaabmay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland dhammaan qabaa'ilka ay ka kooban tahay beesha Madhibaan, waxaana ka soo baxay go'aan ay dhammaantood ku midaysan yihiin, kaasoo ka turjumaya danta guud iyo mustaqbalka beesha, waxaana uu u qeexan yahay sida tan. Falanqayn dheer kadib, beeshu waxay isla garatay in Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi Ugaas Ducaale uu yahay ugaaska guud ee beelweynta Madhibaan guud ahaan deegaanada Soomaaliya. Go'aankan ama heshiiskan waxaa saxiixay beelaha kala ah: beesha Xildiid Maxamed, beesha Aadan Maxamed, beesha Aalsadaan Maxamed, beesha Khayr Maxamed, beesha Reer Sacad, beesha Siciid Kuul, beesha Reer Geedi Dhagcas, beesha Cumar Maxamed, beesha Xuseen Maxamed, beesha Hufane Maxamed, beesha Kulbeel Maxamed, beesha Samakaa Maxamed.
Waxaa weeye kulligeen waxaynu nahay dad walaalaa. Caddayntaas un baynu meesha isugu nimi iyo sidii walaalaha reer Sheekh Madhibe midnimadooda iyo dadnimadooda iyo tulnimadooda aan uga shaqayn lahayn.
Ugaas Jamaal Ugaas Ducaale oo ugaaska awal Madhibaan ahaa, maanta ugaaska guud ee reer Sheekh Madhibe inaan ka dhigno baa xafladdaanu sal u ah. Alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Waa mabaadiida sharafta leh oo dadku, insha Allahu kariim, ummadda waxa xiriiriya waa hoggaan. Haddaan hoggaan la helinna, waxa koonka ka jira dadka inta xayawaanka xataa waxaan hoggaan lahayn adduunka ma shaqeeyaan.
Qabsada oo aan kala sheexin oo aan wax xiisada isku abuurin, si walaalnimaa u sheekaysta, si walaalnimaa wax u wada cuna, si walaalnimaa u wada tashada, Ilaahayna ka dhigo.
Kursiga hala difo, kuraasta hala difaacdo, nasabnimada hala difaacdo, sharafta hala difaacdo, wadajirka hala difaacdo.
Waxaan leenahay ugaas ha noolaado, ugaasku ha jiro, ugaasku ha joogo, ugaasku ha waaro.
Kulbeer aad baan u soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay ugaaskeenna guud, Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi.
Ugaaskayagii buu ahaa, laakiin hadda wuu sii dallacay, wuu sii darajo dallacay oo waa ugaaskayga guud ilaa Soomaaliya. Awal Puntland buu noo ahaa, waanu taageersannahay annagoo isku duuban.
Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi Ugaas Ducaale oo ugu dambayntii shirka soo xidhay ayaa u mahad celiyey dadweynaha taageerada garab istaagga u muujiyey.
Kasoo gudub, waxa weeye odaga aabbahay baa ahaan jiray Puntland. Waxaan ahaa raggii wax ka asaasay ilaa min bidaaya hadda 1998-dii. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Marka waxa weeye maanta inay yidhahdaan soo dad inta meesha fadhida iyo intii kale oo taageerada samaynaysaba, waar ugaas guud baanu kaa dhignay. Kiiskiisu waa adduunka maanta dadku waxa weeye kiiska cararkiisu waa ballaaran yahay, qofkii waa garanayaa dembiga in laga cararo. Laakiin anigoo Puntland waagii hore ka shaqaynayay.
Muqdishona ka shaqaynayo. Waxaan rajaynaya marka in Ilaahay ii fududeeyo hawshaas. Khayr badan baan ii rajaynayaa. Soomaali waxaan leeyahay Allah israaciyo, Soomaali Allah mideeyo, Soomaali quluubtooda Allah isu soo dumo, dalka Soomaaliya sidiisa Allah ka dhigo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciise Maxamuud Ciise ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta soo gaaray Garowe. Socdaalkiisan ayaa qayb ka noqonaya mideynta hay-adaha garsoorka Soomaaliya oo ay Puntland ka mid tahay. Waxaana garoonka Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Nuur Maxamed Ciise iyo qaybo ka mid a bahda garsoorka Puntland.
Xaylaali, kusoo dhawow Puntland. Xaylaaliyaha guud ee qaranka martiqaad buu ka helay garsoorka Puntland iyo talo ka timi Cabdirasaaq Juurile, senatarka, oo arrimo muhiim ah loogu yeeray halkan, looga maarmi waayey in arrimaha garsoorka aan ka wada shaqayno, garsoorka Soomaaliya inuu yahay garsoor isku xiran.
Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo isna garoonka kula hadlay tabiiyayaasha ayaa sheegay in socdaalkiisani uu daaran yahay sidii looga midayn lahaa xirfadaha iyo aqoonta garsoorka dalka.
Maanta alxamdulilah waxaa in loo soo wada jeensaday in garsoorka uu ama heer federaal ha noqdo ama heer dowlad goboleed ha noqdo inuu isbeddel sameeyo. Waxaana dareemaysaan in rabitaankaas uu ka muuqdo in golihii sare ee garsoorka Soomaaliya ee dowladda federaalka baarlamaankeeda golaha shacabka uu ansixiyey, haddana laga sugayo golaha aqalka sare oo hadda maanta nagala fadhiyaan Senator Cabdirasaaq iyo Shukri inay ansixiyaan golahaas. Golahaas marka wuxuu macno u leeyahay heer federaal inuu wax badan ka qabto horumarinta adeegyada ay bixinayaan garsoorka, u qareemidda garsoorka, horumarintiisa iyo sidii loo gaarsiin lahaa meesha u baahan inuu gaaro. Annaga wixii aan awooddeena ah oo u horeyso garsoorka in talabixin la siiyo, loo qareemo, maadaama dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe ay kala duwan yihiin oo laba heer state ay yihiin, state kastana la rabo inuu garsoorkiisa si madax bannaan uu u dhismado oo uu koro oo wuxuu u baahan yahay oo dhan iyo adeegyada u baahan yahay o dhan uu wada bixiyo. Taladaas iyo go'aamadeeda iyo waxa lagu horumarinayo waa waxa maanta halkan aa u imid. Insha Allah tacaala muddada kooban oo halkan aan joogana waxaan si dhow uga wada shaqaynaynaa horumarinta iyo ka shaqaynta garsoorka wixii faa'iido u ah.
Senator Juurile oo ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya oo ka qayb ahaa kuwa xeer ilaaliyaha ku soo dhoweeyey Garowe ayaa sheegay in mideynta garsoorka dalku uu qayb ka yahay howlaha ay ka shaqaynayaan.
Garsoorka oo tiirka ugu muhiimsan tiirarka dowladda ka dhisanto ah oo qabanaya adeegii asaasiga ahaa oo dadku u baahnaa qabanaya, inaannu gacan siino baanu u soo jeensannay. Shacbiga hortiisa markii u horraysay oo aan hadalkaa ka sheegayo weeye. Waxaannu ka ballanqaadnay, haddana ka ballanqaadaynaa cid kasta oo dhegaysanaysa ama daawanaysa inaannu u guntannay una guntannahay sidii garsoorku meeshuu hadda joogo kor looga soo qaadi lahaa.
Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Garowe.
Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedu la xanuunsanayo dhaawac soo gaaray markii uu dhashay ayaa waxaa ummadda islaamka ahi ka codsatay in lasoo caawiyo. Wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Wiilkan yar oo lagu magacaabo Farxaan Maxamed Cumar oo 2 sano iyo 6 bilood jir ah ayaa la xanuunsan dhaawac soo gaaray markii la dhalay. Hooyo Shamse Cumar Ciise oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boosaaso, islamarkaana dhashay wiilkan yar ee xanuunsan, ayaa ka sheekaysay xanuunka haya wiilkeeda iyo sida uu soo gaaray, iyada oo tilmaantay in aysan awoodin wax ay dhakhtar ku geyso, waxa ayna ummadda islaamka ah ka codsatay in ay soo caawiyaan.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo dhibaataysan. Ilmaha yar baa iga xanuunsan, wax daryeelna uma haysto, takhtarna weli ma geyna. Xangullaha laga hayaa, Aabihiisna jaani cirib meel uu dhiga waan waayey, isagoo walac baa igu wardambeysay, waan kala tagnay, ilama soo xiriiro. Waxaa laga hayaa xangullaha. Walaal, markuu dhasho dhulku ku dhacay, kalkaalisada ayadoo la cararaysa buu dhulku ku dhacay. Dhakhaatiirta markaan la wadaago waxay dhaheen iskaan soo gelay, iskaankiina lacagu ma awoodo oo lagu ogaan lahaa ciladiisa. Ma kaco, 2 sano iyo bar buu jiraa, saasuu u jiifaa, waa la dhigaa, waa la qaadaa, cunona ma cuno, caano keliyoo cabbaa. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay igi kaalmeeyaan si wiilkan takhtar oo la gaaro.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Culimada deegaanka Dandan ee Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka masaajidka deegaankaasi ku yaala. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warbixintaasi inoo dhammaystiraya.
Culimadiinka, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa walaalaha Islaamka ee jecel khayrka ugu baaqay in lasoo dhammaystira masaajidka ku yaala deegaankan oo dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka.
Gunaanadeena sida odayaashuba iyo wadaadadu u sheegeen, weydiin ducayna wixiina dhisay iyo wixiina wax ku soo darsaday intaba waa u ducaynaa Ilaahay inuu khayr siiyo. Waxgashanayaana inay soo dedejiyaan oo waxgashadaan oo aad noo dhistaan oo aanu berri ku tukanno. Intaas yaroo mareer aanu ku tukanaa olola taagtaagada mitireenku marayaa, saad og tihiin. Roob ma celiyo, waa qoryo aanu taagtaagno oo bicihiina naga murxeen xataa. Markaasaa daaraddeed inaad noo soo dhammaysaan oo na soo caawisaan oo saa u bilowdaan baanu idiin ducaynaa aakhira iyo adduunka.
Masaajidka aynu ku jirana Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kii lagu tukado oo lagu badhaadho oo lagu raago Ilaahay ha ka dhigo. Ilahay saasaan weydiinaa marka hore, Ilahay saasaan weydiinayna waa ducada masaajidka. Masaajidkaasi wuxuu marayaa iminka mitireenkiibuu marayaa, rag baa ku soo tabcay, qof kasta rag iyo dumarba, qof kasta oo waxgashaday Ilaahay isagana hagga ha sii gaarsiiye, isaga iyo awlaadiisa iyo waalidkiiba Allaha sii gaarsiiye. Annaguna waxaanu leenahay aamiin baanu leenahay. Sidaa awgeed mar haddii masaajidkii maanta mitireenka marayo, waxaanu codsanaynaa dadkii markii hore ka soo qayb galay hawshiisii hore iminkana ha ka soo qayb galo, hase sii raaciyo. Iyagana waxaa ugu jira, waxa weeye waxaa ugu jira ajar iyo abaal loo hayo, labadaba way ugu jiraan. Allaha sii gaarsiiyo. Annagana Ilaahay waxaan u barinay waxa weeye kuwii ku tukado oo ku baraara oo rasmi ugu tukada, annagana Allaha ka yeelo.
Masaajidkii qabyada ahaa ee aynu soo dhisaynay, soo wadnay, dadkeenna muxsiniinta ah ee walaalaha islaamka ah oo horey uga soo shaqaynayay, halkaa uu marayana soo gaadhsiiyey, waxaanu idiin sheegaynaa inaynu idinka codsanaynaa inaynu halkii ka ambaqaadno oo aynu hagaajinno beytka Ilaahay, aynu hagaajinno. Man banaa masjidan bana Allaahu beytan filjanna baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay walaalayaal oo idinku talabuhinaynaa, idinku baraarujinaynaa inaad walaalayaal xisaankii wanaagsanaa ee sharafta badnaa ee aad baxsateen halkiinni inaad kasii wadaan oo kasii ambaqaadaan, aydan halkii kaga hadhin. Walaalayaal, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, waalidiintiina Allah ugu naxariiso. Waxaad gashateen, waxaad baxsateen hawaayena, waxaad baxsateenna waad aragtaan meesha uu marayo. Waanu idin salaamaynaa.
Ninkii wax soo gashadaa isagaa iskale, cidi lama wadaagto. Waxaanu leenahay sida odayaashu uga warbixiyeen, masaajidka meel wanaagsan buu marayaa. Dadka islaamka ah ee dhegaysanayaa ha ku soo darsadeen. Qofkii ku soo darsadaa isagaa iskale, kii ku soo darsan waayaana dee khasab maaha oo isagaa taa ka xora. Ha lagu soo darsado, waa khayr. Hana la soo caawiyo, si degdega ha loo soo caawiyo. Isagaa masaajid baa ugu khayr badan meeshii wax la gashado, oo sida shareecadu inoo sheegtay aakhire aan la waayayn masaajid baa jira. Masaajidku muxuu yahay? Guriga Ilaahay weeyi. Maanta xaaladdu meesha ay marayso nin walba waa arkaa.
Mida marka masaajidka dee waad ogtihiin oo adduunyada marmar baa raxmaddu waa da'daa, aad bay u da'daa. Marka marmar baa iyadoo lagu tukanayo jamicii yaa roob ku soo daataa, markaasaa la kala cararaayo, dee meel lagu jiri kara ma aha. Waa waab, waad aragtaan, waa sarab iyo baxa yaryar iyo waxun laysku lays saarsaaray weeye. Markaa dayac ba'an ba'an baanu ku qabnaa, awooddiina waa noo diiday inaanu wanaajinno oo dhisno, waana dabayshaa nagu dhacaysa.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu gunaanad u ahaa warka warbaahinta SBC. Warka intuu hawada ka baxay anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin tabanaya, idin oo ku mahadsantihiin daawashada warkaase. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.